Halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka Dalka. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegantahay 5-ta bisha saddexaad sanadka 2020. Maanta Khamiisan, daawadayaal, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah: sidee ku timid in madasha xisbiyada qaran hal xisbi ay yeeshaan, hal musharaxna ay ku heshiiyaan doorashada 2020? Warmurtiyeed goordhow kasoo baxay shirkii Istanbul, maxaa kamid ah qodobada ugu muhiimsan warmurtiyeedkaasi? Dhammaanba warbixino ku saabsan shirkii Istanbul iyo weliba lasoo gabagabeeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay ayaan maanta wax badan aan ka eegi doonaa. Qodobada kale ee intaa ka baxsana daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo qadka telefoonka ka wada hadlay xiisada ka jirta labada dal iyo arrimaha xuduudda ka taagan. Maxay ka wada yiraahdeen xaalada Beled Xaawo labada madaxweyne iyo waxay isla meel dhiganayaan eegi doonaa. Kenya iyo Cabdirashiid Janan oo weerar kusoo ah degmada Beled Xaabe, xaaladihii ugu dambeeyey Beled Xaawo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona warbaahinta Kenya waxay Cabdirashiid Janan ugu yeereen xil uusan ka hayn maamulkaasi Jubbaland iyo saameynta Janan uu ku yeeshay guud ahaanba xaalada Kenya ayaan eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqon doona shaki badan ayaa hareeyay halka la geeyay ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho oo ayna aan wax badan aan ka eegi doono. Qodobadaasi kuwo kale ugu muhiimsan ayaa qeyb ka noqon doona oo xaalada Beled Xaawo iyo gobolada dalka iyo dagaalo weli ka soconaya deegaano hoostaga gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan duleedka degmada Beledweyne oo maanta shaqaaqooyin dagaal halkaas uu ka soconayo. Intaanan gudagelinsa hordhaca qodobada aad daawateen faahfaahintooda, daawada waxaan ku xasuusinayaa halkan waa janaalkeena YouTube-ka ah, subscribe inoo saar, gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada iyo weliba waxyaabaha kale xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaraysa warbixinta ugu horeysa, aan ku hormaro shirkii Ankara ee Turkiga, kaas oo daqiiqado ka hor warmurtiyeed laga soo saaray dhowr qodob ka kooban. Ugu dambeyna madashii xisbiyada ayaa guud ahaanba isku soo aruuray hal xisbi inay yeeshaan, waxaana helay xog ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay tartanka doorashada. Shir muddo 5 maalin ah ugu socday wadankaasi Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu go-aamiyey in madashu ay yeelato hal xisbi oo noqon doona halka xisbi ay ku loolami doonaan tartanka doorashada 2020, kaas oo ay ku midoobi doonaan dhammaanba dhinacyada madasha ku jiray. Madasha ayaa ka koobnaa dhowr dhinac, waxaana qayb ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba rag kaloo siyaasiyiin oo ayna ku jiray. Waxaase soo baxay macluumaad ku saabsan in hadda la isku afgartay in madashaasi dhammaanba ay ku midoobaan dhinacyada kala duwan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo siyaasiyiin waaweyn oo miisaan culus ku leh Soomaaliya. Xisbiyadan kulanka ku yeeshay ama heshiiskani ku gaaray wadanka Istanbul ayaa kala xisbiga UDP waxaa hogaamiye ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Himilo Qaran waxaa hogaamiye ka ah Shariif Sheekh Axmed, xisbiga Kulan waxaa hogaamiye ka ah Maxamed Siriin, xisbiga Horusocod waxaa hogaamiye ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Cabdiweli Gaas oo labaduba ay hogaamiye ka wada hayeen. Xisbiga Ilays waxaa hogaamiye ka ahaa Cabdiqaadir Cosoble, xisbiga Nabadda waxaa isna hogaamiye ka ahaa Maxamed Cabdi Gandi oo isna xisbiga Nabadda hogaamiye ka ahaa. Xisbiyadan siyaasadeed ayaa muddo shir dhowr cisho ugu soconayay wadankaasi Turkiga ugu dambeyn ku heshiiyey in hal xisbi ay ku midoobaan oo ay hal meel ugu soo jeestaan qabsomida doorashada 2020. Xog gaarase uu helay janaalkan YouTube-ka ayaa waxaan ku ogaanay in musharaxa hadda dhammaantood ay u tanaasuleen halkaas xisbina guddoomiye u noqon doona musharaxa u tartami doono xilka madaxweynaha uu noqon doono Shariif Sheekh Axmed, si ila xogogaala ay janaalkan YouTube-ka ay u xaqiijiyeen. Xisbiyadan ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay Istanbul ku lahaa shir xasaasi ah, ugu dambeyna halkaasi gaaray. Haddaba daawadayaal, isla intaa aan soo gelin warkeena waxaana soo gaaray warmurteedkii shirkaasi laga soo saaray oo soo baxay, kaasoo dhowr qodob ka koobnaa. Aan si guud u dulmaro nuxurka warmurtiyeedka. Madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen lix xisbi oo siyaasadeed ayaa waxaa warmurtiyeedkooda uga hadleen arrimo dhowra, kaas oo ay kasoo saareen shirka shantii cishe ee ugu soconayay magaalada Ankara wadankaasi Turkiga. Warmurtiyeedkan oo ka koobnaa laba bog ayaa waxa ay ku sheegeen in shirkooda kaga hadleen cabashada amni, midda siyaasadeed ee xilligani dalka ka jirta, xilli xal looga gaarin, xal aan laga gaarin ee dhammaanba arrimahan ay ka tabanayaan ama xaaladda siyaasadeed ee wadanka ka jirta.
Sidoo kale warmurtiyeedka waxa ay ku sheegeen in dhammaanba madasha xisbiyada qaran ay wadahadallo iyo weliba talooyin ay isku darsadeen kadib ay isku raaceen inay ku midoobaan hal xisbi oo siyaasadeed si loo gaaro midnimada iyo weliba qaabka uu noqon doono awoodda dalkeena iyo inaan u midoobno doorashada. Waxaa la sheegay in laysku raacay in hal xisbi lagu midoobo ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi farsamo oo muddo 45 cisho ah kusoo dhammaystiri doona howlaha farsamo ee la xiriira arrintan. Warmurteedkan madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen ayaa waxay ku dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacdo, sidoo kalena si shuruud la-aan ah ayay kulan isugu yeereen dowladda federaalka iyo weliba xubnaha saamileyda siyaasadeed inay ka shiraan xaaladda dalka, dowladdu ay la wadaagto halka ay dalka ay wax u wado. Sidoo kale waxa ay warmurteedkooda ku sheegay madasha xisbiyada qaran aanay aada uga inay aada kaga xoyin ciidanka iyo weliba dhaqaalaha ee lagu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah in loo adeegsado burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan madal dib heshiisiineed ayaa lagu yiri qoraalka. Madasha xisbiyada qaran oo shirkan warmurteedka kasoo saaray ayaa waxa ay ku mideysnaayeen dhammaanba xisbiyadan hore usoo sheegay UDP, Himilo Qaran, Kulan, Horusocod, Elyaas iyo waa Eleys iyo xisbiga Nabadda. Halkaas ayaan daawadaalka u gudbi doonaa nuxurka shirkii Istanbul iyo weliba warmurteedkii kasoo baxay. Aan eego qodobada kale ee warkeena kaale. Qadka telefoonka ayay ku wada sheekaystay labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo weliba Kenya, Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Waxaan eegi doonaa si kooban bal waxa ay ka wada yiraahdeen xaaladda Beled Xaawo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka ay ku wada hadleen dhigiisa wadankaasi Kenya ayaa isla meeldhigay ahamiyadda ay leedahay in si wadajira labada dal ay ugu shaqeeyaan nabadda, sugidda nabadgelyada xuduudda iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa aad ay u adkeeyay amniga labada dal inuu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay inay ka fogaadaan wax walba oo carqalad ku ah ammaanka labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeyn doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhanka diblomaasiyadeed, midda ganacsi iyo midda dhaqaale ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Wadahadalladan ayaa kusoo aadaya iyadoo xilli shalay dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in ciidamada waa dowladda Soomaaliya in faragelin xoogan ay ku hayso dalkaasi Kenya. Sidoo kalena dowladda federaalk ayaa horey ugu eedeysay Kenya in qudheeda faragelin ay ku hayso gudaha, gaar ahaan gobolkaasi Gedo oo Kenya ciidamadu ay kusoo xadgudbeen. Qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yiri: maanta oo ah 5ta bisha, labada madaxweyne ayaa ugu dambeyn isla meel dhigay xalinta mushkiladaha ka jira Gada ayaa lagu yiri. Labada madaxweyne waxay sidoo kale isku afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wada fadhiistaan guddiga ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeyn doona xoojinta iyo xiriirka labada dal. Haddaba daawadayaal, ka sokow telefoonkan ay ku wada hadleen, xaaladda Beled Xaawo ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda Cabdirashiid Janan iyo weliba sida ay hadda warbaahintu Kenya ay qudheeduba ay aada u hadalhayeen. Wararkii ugu dambeeyaan soo koob. Kenya iyo weliba Cabdirashiid Janan waxaa la xaqiijiyey in markan ay duulaan ku yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godo, sida ila xogogaal ay xogta nala wadaageen. Dowladda Kenya ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa Soomaalida degan gobolka waqooyi bari Kenya, gaar ahaan siyaasiyiinta Mandheera, kuwaasoo bilaabo qorsho ay dalkooda kaga saarayeen wasiir Janan. Kenya ayaa u diyaargarowday in ciidankeeda ay dagaalka ka caawiyaan kuwa Jubbaland, islamarkaana Janan loo qabto degmada Beled Xaawo oo ku taala xuduudda labada dal, sida uu ogaaday janaalkeena. Xog ay heshay xog aan helnay ayaa waxa uu sheegayaa in hadalka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ah in Soomaaliya kusoo xadgudubtay xuduudda Kenya oo ahaa mid lagu beeneynayo howlgalka qeybta ka ah ciidanka Kenya si wasiir Janan gudaha dalka Soomaaliya loogu soo hayo waa lasoo geliyo, lala doonaya in Kenya ay awood military ku maquuniso qabsashada Beled Xaawo, maadaama odayaasha Mandheera ee dadka Mandheera ay ka cawdeen wasiirka amniga Jubbaland. Qoraal kasoo baxay xafiiska Uhuru Kenyatta waxaa lagu yiri: Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan xadgudubka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii Maaj 2020, halkaasoo ciidamada ajaaniib ah ay duulaan kusoo qaadeen, islamarkaana aanan waxba loo turin xeerarka caalamiga ah ee u degsan iyo weliba sidoo kale waxyaabo badan. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay inuu burburay dhammaanba heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya.
Shacabka ku nool Beled Xaawo iyo Ceelwaaq ayaa cabsi ka qaba in labadaasi magaalo ay martigeliyaan dagaalo culus oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Labadii bishan ayaa dagaal culus waxauu ka dhacay Beled Xaawo, wuxuuna dagaalkaasi sababay khasaaro dhimashay, dhaawac, waxaana badise khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka shacabka. Haddaba daawadaal, aan eege warbaahinta Kenya maxay ka yiraahdeen Janan, maxayse xil ah ay u magacaabeen, warbaahintu sideese u hadlayaan? Warbaahinta wadankaasi Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay aada u fiirin, ay aada diiradda u saareen xiisada ka aloosan xadka labada dhinac, Soomaaliya, Kenya. Xaaladda ayaa meel xun gaartay markii ciidamo ka taabacsan wasiir Janan iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ku dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolka Sogodo, inkastoo uu kusii fiday degmada Mandheera dagaalka. Wargeeska ugu afka dheer ee wadankaasi kasoo baxay, The Star la ayaa warbixin uu ka qoray wuxuu Janan ku tilmaamay in uu ahay xil muhiima. Janan rasmi ahaan waa wasiirka amniga Jubbaland, balse shir jira waxa uu ku sifeeyey inuu yahay wasiirka difaaca ee maamulkaas ayaa lagu yiri. Wasiirka wasiirdan waa wasiir Janan oo baxsadka gacanta dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu ku sugay magaalada Mandheera, inkastoo warar iskhilaafsan ee soo baxay ay sheegayeen oo ah inuu ku sugan yahay hotel ama guri u dhow saldhigga booliiska. Kenya ayaa u diyaargaroobaysa in ciidankeedu ay ku hayso ama ay caawiyaan wasiirka baxsadka ah ee dowladda Soomaaliya ay baadigoobayso. Qabaha dambe ee saaxiib yaal ayaan soo gaarnay wararkeena maanta. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegeynaa dagaalada ka soconaya Hiiraan. Halkaas waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo weliba Al-Shabaab u dhexeeya. Warka ugu dambeeyey ayaan markan fiirin doonaa xaaladda dagaaladaasi. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne, sida dadka deegaanka u xaqiijiyeen janaalkeena YouTube-ka. Sida dadka deegaanka ay u sheegaanba, waxaa la maqlayay dhawaqa rasaas culus oo si isdhaaf ah kaga dhacayay halkaas, kuwaasoo u dhexeeyay ciidanka dowladda ee Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, inkasta oo aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha. Ciidamo gurmad ah ee Soomaaliya ayaa goordhow waxay ka amabaxeen magaalada Beledweyne, waxaana la filayaa inay ku biiraan dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo saaka bilowda ayaa weli lasoo sheegay inuu halkaasi ka socdo, mana jirto faahfaahino iyo weliba macluumaadyo badan oo laga helayo dagaalka halkaasi ka socda. Saaxiib yaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay. Daawadayaal, waxaase naga xasuusanaa wixii war ay kusoo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka oo mid aada u cakiran ah, wararkeena iyo weliba warbixinadeena dambe inaad ku daawo doontaan. Guud ahaan wararkii xulashadana waa nageyntahay, nabadgelyo, waa nageyntahay.